Xogayaha xuquuqul insaanka xisbiga mucaaradka UCID, Cumar Daahir Cilmi, ayaa ka hadlay go-aanka ka soo yeedhay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee xukuumadda Somaliland ku kala qaaday labada doorasho ee baarlamanka iyo doorashooyinka madaxtinimada, taasi oo beesha caalamka ay guud ahaanba uu soo jeedisay inay xukuumadda Somaliland ay isku darto labada doorasho. Geesta kale, Cumar Daahir Cilmi waxa uu baaq u diray guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, inuu door libaaxle uu ka qaato sidii uu guddoomiyihii ka horreeyey ee gobolka Awdal, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, uu socdaal ugu tegay degmooyinka ka tirsan gobolka Awdal iyo deegaanada hoos yimaada.
Barasaabka cusub ee gobolkan ku cusubna waxaanu ugu baaqaynaa, goobaha laysku haystaa waxay ka tirsan yihiin degmada Lughayaa, waana gobolka aad mas-uul ka tahay. Waxa weeye, waxa kugu waajiba inaad goobaha booqato sidii barasaabkii kaa horreeyey oo u booqday, caddaysana inay ka tirsan yihiin gobolka Awdal. Khariiradda lagu maamuli jiray waa ta xafiiskaa ku taalla, maabku waa ka xafiiskaa ku yaalla. Ma jiro sharci kale loo doonayaa. Intaa wixii ka soo horjeeda, waxaa looga fadhiyaa xukuumadda inay caddayso inay Hargeysa magaalo xeebeed ahayd, Gabileyna ay magaalo xeebeed ahayd. Inay xukuumaddu caddayso ayaa looga fadhiyaa. Waxaa kaloo sharci darro ahayd maabab khaldan oo forgery ah oo arrimaha dhiiri gelinaya in lagu soo sawiro baasaboorka hadda aqoonsi ahaan loo qaato ee ay bixiso wasaaradda arrimaha guud ama laanta socdaalka ay bixiso. Waa arrin sharci darro ah, waa arrin u baahan in haddii maxkamad dastuuriga ay jirto inay wax ka qabato. Sidaas darteed waxaan kusoo gebagabeynayaa, xukuumaddu waa inay ka tanaasusho xadhigga sharci darrada ah ay kula kacayso saxaafada, warbaahinta ay kula kacayso.
Axmed Darya Celtire, Raya TV, Boorama.